Salaam dhamaantiina YouTube-ka naga daawanaysiin oo Sundus ayaa le. Fadlan haddaa channelka ee ku cusub tahay, subscribe isaa sida ku gaaro 800,000 oo subscribe. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada meel kasta adduunka ka joogtiin. Yaa maanta xaggee loo socdaa? Waxaa u socdaa, guys, airportka. Maalmahan camal mar hore ay ugu dambeysay, ma fahanteen, airportka la aadaayo, qof lasoo dhaweynaayo mar hore ay ugu dambeysay. So maanta waxaa soo dhaweynaya aniga sideeda oo soo dhaweynta waa lagu yaqaanaa, ma fahanteen. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa fanaankeena weyn, Maxamed Maame. Soo dhawow kuleeya, kusoo dhawow magaaladaadii aa imaatay, dadku jecel aa u imaatay, ma fahantee. Kusoo dhawow Malaysia. Marka kaasaa, guys, Maxamed Maame lasoo dhaweynayaa maanta oo airportka lagu tagooyaa. Wiilashaa daraaci doonaa, gabdhahana way sii bixi doonaan, ma fahanteen. So dariskeygaan ii tusaayo waxaa qabo iyo maanta stylekeygaan ii tusinaa. Waa nacay cambuur, guys, walaa run ahaantii. Yani waa nacay inaa xirto like cambuur, wallahi I don't like it. Goonadana xirta, I think qurux maaha. So hayaa, I think kan wuu soo egyahay goonadayda aa usoo eg, laakiin too much waaye, yani ciribtooda too much. So kuwaygana iska xiran, fahanteen, guys. Sida hadda waxaa noqona qalanjadii hablaha iyo qorax soo baxda tahay. Dada waxaa dhihi doonaa sid dheeraanta maxaa hata la dheereynaya lagu ogyahay gacanta lay ogyahay macantaas kabeenani inaan sawiraan soo galo. Sawiraan mar hore ay ugu dambeysay inaan sas isu istaagaa rabaa maanta oo sawiraan oo kala kacsanaa soo gala, fahanteen. So let's go. Ma jawigeenu noo degayaa maanta, uu noo fadhidaa team Sundus oo dhan deerkaasaahe. Ugu dambeyntii iyo xaggaan joogaa Samiya Axmed in the building. Oh my God, hey, alalalala.
Legendka waa kana.
Legendkii weynaana waa kana maanta.
Maanta legendyaashu way badan yihiin.
Haye.
Rag iyo dumar ma loo kala harin.
Haye.
Waa kaas, waa la badan yahay.
Ka sheekeeya.
Nuur saaid ma jiro, laakiin waxay arkoo telefoonkan isii qurxinaa, fahanteen.
Anagoo nuureynaa kowdhaha, guys, laakiin waxaan ii sheegaynaa inaan kusoo dhaweynayno fanaanka fanaaniinta Hargeysa.
Xidiga reer Hargeysa.
Xidiga reer Hargeysa aa la soo dhaweynayaa. Dhinacana waxaa jooga Cumeer Big
Fan. Aad iyo aad waxaa soo dhaweynaynaa fanaanka. Fanaanka horta anina waa isla soo kornay, Sundus, ma fahanti? Anagoo yar waa isla soo kornay.
Fanaanka Laba maamo oo ah kala dhashay.
Hargeysa ana ku dhashay dee, Sundus.
Maxaa noo qarisa, walaal?
Ana xaafadda Xidigta niyo Hargeysa isku dhaweyn. Ma kala taqaanaa, Saamiya? Xaafadda Xidigta ma taqaanaa?
Waa qaanaani.
Xaafadda Xidigta ma taqaanaa? Isbitaalka oo sugde walaaga, isbitaalka ma taqaanaa? Isbitaalka oo dadka markay jabaan ugu kabo.
Hayebo.
Guriga ku dhegan gurigeenu ah.
Ma istaalka meedka lagu dhaqo.
Isbitaalka.
Dadka way yaqaanaan.
Meedka lagu
Meedka maahan, dadka jaba isbitaalka jabiinka guriga ku dhegan, guriga kusii dheganaa degnay.
Fiiri, guys.
Marka fanaankaa soo dhaweynaynaa, airportka hadda uu sii soconaa.
Haddana waa tana walaashan hal iyo labo, maxaa leedahay wiilka?
Aniga waxaan leeyahay Maxamed Maami, soo dhawow meesha milinka milinka
Milinka waaye. Labadii boqortooyo hadday kusoo dhaweynayaan, labadii gaagaab ku fadhida caawa.
magaalada
Wakaasahe Sami Axmed iyo Sundus iyo Alfe iyo Cumeer, wakaasaa airportka la socdaa. Soo dhaweyn qurux badan, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Sala socod wanaagsan, guys. Oh, familka, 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 maame, maame, ma waa bilaabaani ya.
Garabkay waxaa jooga walaalkii isla soo kornay, ila dhashay.
Ninkaan yani laba maamo Laba maamo walaalaan kala dhaleen.
Sami kaa laga qabo. Haye.
Ninka hooyadiis hooyadeeda walaalo waay dadka haddana
Insha Allah.
Fanaankan ilma adeeraa banaana.
Fanaanka yaa dhalaba? Samiyaa dhashay. Sami, gaariga iska ilaali. Kaasaa, guys. So Hadda anaga shaqo kale baa haynaa.
Walaal garaacaysi maanta. Wallahi billahi kan duwe. ما شاء الله، ها والله ايه Somaliland hee.
Yaa see lagu garan karaa in xidigeenu imaanayo?
ما شاء الله، ها هي والله بالله.
Waxaa waaye special, special person waa.
ما شاء الله، والله.
Baluuq.
والله.
Special waaye Maxamed Maami.
Special.
War waxaan labis ma ahane, waxaan labis ma ahane, luuq iska soo dhigani mayo.
Sida maalin meel soconayso ninkan aanu maanta.
War model iska dhaafe, Haddaa xawad xawad soo socotiin xataa. Wallaahi. Idinka tartanka oo isteelka haddaa u tartantiin bis waaya bo idinka.
Saamiya qoorta u gelinaysa, mar dhowna soo degi rabaa. Calankiisina waa kana. Welcome to Malaysia. Ah, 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 ah. Saamiya, orod, ku orod, yaa ku orod. Eh. Haboon waa ku ordeele. Eh. Anaa kanaa u geline wala bashaala maanta welina ma soo degino kana guys. Reer Somaliland xaggay joogaan. Yeah.
Serupta bay serupta Team 27 kulli ma rabta. Serupta bay serupta Team 27 kulli ma rabta. Serupta bay serupta Jini ma nagu daaran rabta. Serupta bay serupta Jini ma nagu daaran rabta. Jini ma nagu daaran rabta. Jini ma nagu daaran rabta.
Reer Xamar waxay ku xun yihiin hadal kasta meel uu ku dhaa qosol oo noqonaya.
Oh my God, we imaade mama u kasaate halis.
Finally.
Finally waa la iskeenay.
Mame is here.
Here. Allah baayo madaxiiga shamiimo u jeedin. Kaale kaale kaale.
Madaxa qofka kaa shumiyey.
Madaxa hadday kaa taabtaan, madaxa hadday kaa taabtaan, waxaa waaye sharaf korkaaga waaye. Sharafta meesha
Soo jeesa markaa kaal.
Boobu ii furale. Xagga sargeena.
Hadda kor tegeynaa, socod wanaagsan. Waxaanoo dad ah soo dhaweynta soo gaareen, fiiri.
Meelaa loo wadaa saaxiib leeyahay geyn maayo way way layla noqon maayo fiicnaydiyo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maanta halka waxaan u joognaa soo dhaweynta fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, oo Maleeshiya naga qayb geli doona xafladda dabaaldega 8-ka May iyo sidoo kalena ciidda saaran. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan inta qof ay kasoo qayb gashay soo dhaweynta fanaankeena. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Kolley fanaanku daalan yahay, waqti badan ka cuni mayno. Halka waxaan ugu talagalay inaanu shaacino
Ka yara xishoonayso. Laakiin intaan anigu hadalkay u galin, waxaan rabaa inaan tijaabiyo dadka halkan joogo. Maxamed Maame ma yaqaaniin mise ma yaqaaniin? Ma bilaaba tijaabadeeda meeshaan.
Haye, waa kaa. Taa waxay caddeen u tahay celebrity legend, fanaankeena weyn Maxamed Maame, inuu magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya yimid. Maamaa yimid Maleeshiya, marti aad u fara badan oo maamuus badan, mudanayaal iyo marwe isugu jirana haye way marxabeeyeen. Maxaa dhiman? Sacabkaa loogu dhuftay. Marka koowaad maanu halkaan imaanayo, dhowr jeer horoo yimid. Waa mininkaa waa dhaha haddii aan sambuus gaag waaya. Waa mahadsantihiin gabdhaha.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu dhammaanteen maanta halkan isugu nimiday inaynu soo dhaweyno fanaankeena weyn Maxamed Maame oo inagala soo qayb gelaya xafladda 18 May oo dhici doonta 7da bisha, maalinka ciidda, insha Allahu tacaala. Markaa dadweynaha ku dhaqan Kuala Lumpur iyo hareeraheedaba waxaan ogeysiinaa insha Allahu habeenka ciidda inay nagala soo qayb galaan. Dee fanaankiina wuu idiin joogaa, waa laydin shiraya, ayay ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaaminaa.
Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay.
Aywa, isku wareejiya walaa saamiyaha joogto gobolka aqoonta ka soo jeeda, wallahi saasaa lagugu durdurinaa war haddii kala
Maasha Allah, walaalkii waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Koley berikaa waan fahamtay. Beesha oo sambuuskankan anaa socda.
Saamiyo dhiib, saamiyo.
Okay, aniguna waxaan leeyahay sidoo kale xadigayaga, xadiga reer Somaliland, walaalkay Maxamed Maame, soo dhawow. Inaan ku aragno aragtidaad farxad inoo tahay. Maantana waxaan xaafadeen ugu soo baxnay intaa usoo taagin aan usoo taagnayn soo dhaweynta walaalkeena. Magaaladana waa magaaladaadii, annagaa kuu joogno, waad ku laandheerayn doontaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow. Wax badanna isku keen dhiman yihiin, waa kaas.
Wuu doobin doonaa soo ma?
Ahey.
Waayahay. The building.
Okay, Maxamed Maame, soo dhawow waa ku leeyahay 1001 jeer. Magaalada magaaladaadii waaye, si Saamiyi kuu sheegtay. Soo dhawow waa ku leeyahay, waa ku faraxsanahay aragtidaada. So waxaa ku leeyahay fanaanka fanaaniinta eryaday, soo dhawow waa ku leeyahay.
Fanaaniinta soo socda xataa waa eryin doontaa.
Iyo badan, iyo badan, iyo badan.
Intuu jiray baan dhasho.
Hargeysa of London waa ka fanaanka. Waxaan ka dalbanayaa intuun hadal aadinba in codkiisa bilaa muusig uu noogu bilaabo heesta. Waa la heesta jecel yahay ninkaas hidaa maanta oo lagu haya saxaaba ku
Horta waad iga khajilsiiseen kuwa dhaha. Aad horta waad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Iyo anu si yar khajabaan ho, anu mikrofoonka mara si fiicanna ma garanay, laakiin intaan kamarad ka maqanahay waan buuq badanahay. Kamaradda ma soo ag istaagay, ma hadlay aqaan inaan mikrofoon qabsado.
kaamirada kugu bilaabin aanu kugu dhammaynaynaa dhib.
Igu soo qarxa dad wanaagaaga suuryada siifa noqon maayo sumadaadi ficnay.
That's my boy, Maxamed Maame.
Saaxiibayaal, baa mahadsantihiin. Waxaan xoog mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad ba ugu mahadnaqaya hablaha. Ladies first. Hablaha aad baa u mahadsantihiin moono sida karaamaysan ee danihiina aad igu soo baadiseen. Waa idiin qabaa gobli nasabaad tihiin. Raggaan usoo noqonaya idinku de mar walba way wada joogaan, waa inoo yar magaalada iyo intaa hore iska hoosteeda.
Waayahay, waxaa intaan mikrofoonka wareejin ama aan soo xirin ama guddoomiyaha aan ku wareejin, waxaan shaacinaynaa 18 May, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, maalinkeeda, maalinkii ciidda, isla habeenka adoo subaxdii ciiday habeenkiina lagu ciidsiinaa. Maxamed Maama joogo, lagu kala kicina insha Allah. Ha maqnaanina, soo wada dhowaada.
Guys, ugu dambeyn guriga imaanay, ma fahanteen? Wiilkana oo soo dhaweynay kaasa Maxaa Maama. Waxaa leenahay welcome to Malaysia. Labadii kalena oo kuwaasa guriga hadda gelaynaa. So see you again, bye bye.